Xoghayaha cusub ee golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta xilkii lagu wareejiyey. Sid faahfaahinta warkan uu ku eegayay waryaheena Anas Maxamed Soomane.
Munaasabadda ay xilka kula kala wareegayeen xogayihii hore ee joogtada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux iyo xogayaha cusub ee Golaha Shacabka Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri ayaa maanta ka dhacday xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa. Munaasabadan ayaa waxaa maanta goobjoog ka ahaa habdhowraha guud ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, agaasimayaha ka kala socday waaxyaha kala duwan ee baarlamaanka iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay xogayihii hore ee joogtada Golaha Shacabka Cabdikariin Buux, wuxuuna sheegay in xogayaha cusub ee la magacaabo uu yahay shakhsi karti badan kana soo bixi kara mas'uuliyadda adag ee loo igmaday.
Agaasimayaasha golaha, howlwadeenada golaha, maanta oo ay taariikhdu tahay 9-ka Oktoobar oo aan ku kulansannahay xarunta guddoonka iyo guddiyada Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa, waxaan madashan hortiina ku wareejinayaa xilka xogayaha guud ee Golaha Shacabka oo aan muddo 10 sano dhan kula soo shaqeeyey guddoomadii Golaha Shacabka ee kala dambeeyey, xildhibaanada baarlamaanka sagaalaad, 10aad iyo bilowga baarlamaanka 11aad oo aan dhammaystirnay dhismihii guddiyada ee baarlamaanka 11aad. Xogayaha xafiiska markaan la wareegay, xogaya xafiiska markaan la wareegay, shaqaalaha Golaha Shacabka waxay ahaayeen kuwo tiradoodu yar tahay isla markaana tayadoodu hooseyso, balse maanta waxaan kugu wareejinayaa shaqaalo dhan walba laga dhisay oo loo tababaray fulinta howlaha iyo shaqooyinka guddoonka, guddiyada, kulanka guud ee golaha iyo howlaha maamulka Golaha Shacabka. Xogaya, waxaan kugu wareejinayaa xafiis ballaaran oo leh howlwadeenno tababaran oo fulinaya shaqooyinka maalinlaha ah. Taa waxaan uga jeedaa inaad fahantaan meeshan cidlaa laga bilaabay, wax dhisnaa ma jirin. Markaan xafiis yar dhisaba agaasimayaashii shaqaalahan siinay, anu markaa xafiis ma lahayn, wixii soo baxaba iyagaan siinay, xafiis maan lahayn oo kolba xafiiskii bannaan baan ku shaqaynay. Haddaan helay xafiis, xafiiskaa ballaaran aad meel fiican baad ka bilaabaysaa ood xafiis leedahay. Anagu intii aan soo shaqaynayna xafiis maan lahayn, haddaan helay. Marka xogaya, waxaan kugu wareejinayaa xafiis ballaaran oo leh howlwadeenno tababaran oo fuliya shaqooyinka maalinlaha.
Dhinaca kale, xogayaha cusub ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri ayaa dhankiisa ku ammaanay xogayihii isaga ka horreeyey shaqadii adkeed uu soo qabtay muddadii sannadaha ahayd uu xilkan hayay.
Waxaa maanta sharaf noo ah in aan si nabad ah oo runtii nabadgelyo badan ay ku jirto aan kula wareegayna xilkii. Runtii war badan maanta halkaan igama furna inaan u mahadceliyo xogayaheenii hore Cabdikariin, oo runtii aan isleeyahay waxa uu ka mid yahay astaanta dowladnimada iyo shaqadii uu kasoo qabtay dib u dhiska Golaha Shacabka. Siduu habdhowrihii sheegay, dabcan waa iska sunna rabbaani ah in xilalka dowladda lagu kala wareego, isla markaasna ma aha qofka in mararka qaarkood daliil loo bedele, waa uun mararka qaarkood waxay ka mid tahay in qofka markuu meel soo dhiso looga yaabo in dowladnimada looga baahdo meel kale. Marka runtii waxaan rabaa anoo ku hadlaya magacayga inaan u mahadceliyo xogayaha oo aan aaminsanahay inuu yahay dadka farakutiriska ee Soomaaliyeed oo dalkan runtii usoo halgamay, waqti badanna soo geliyey. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo hoggaanka Golaha Shacabka, u horreeya guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeen koowaad iyo labaad iyo habdhowrayaasha iyo dhammaan intii runtii taladeeda lahayd in aan sii qabto ama xilkan runtii aan Golaha Shacabka ugu adeego.
Ugu dambeyn, habdhowraha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in Buux uu ahaa shakhsi wax badan soo qabtay, taasna uu sheegay inuu ku ammaanan yahay, wuxuuna dhankiisa xogayaha cusub uu sheegay inuu yahay shakhsi mudan shaqada xilligan loo igmaday.
Barnaamijkan oo ah barnaamij sidii xogayihii hore walaalkan Cabdikariin u sheegay, daahfurnaan iyo shafaafiye iyo transparency saxda ah loo baahnaa inuu sidan inoogu dhaco. Isaguna uu sheegay inuu ku faraxsan yahay qofka positionka kaa bedelaya inuu yahay qof wax lagu aamini karo. Baarlamaankan mar walba waxaan ka fikiraynaa qofba qofka bedelaya inuu noqdo meeshii uu qofka wax soo gaarsiiyey qof kasii wadi kara. Waan rajeynayaa xogayaha cusub iyo maamulkan inay isfahmi doontaan.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa saddexdii bishan u magacaabay xogayaha joogtada ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri kadib markuu iscasilay xogayihii isaga ka horreeyey. Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.